Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa daboolka ka qaaday sir badan oo qarsoonayd muddo dheer. Waxa uu leeyahay, in kasta oo aan Iiraan dagaal adag la galnay, haddana khasaaro weyn oo dhaqaale ayaa naga soo gaaray. Waxaase taa ka wanaagsan, buu yidhi, in aan isbahaysi la samaysanayno markii ugu horreeya dowlado waaweyn oo jiritaanka Israa'iil diidanaa. Maxay tahay sababaha loo qariyey magacyada dowladdan? Iyaase arrintan gadaal ka riixaya? Xog baan arrintaa idinkaga hayaa, khiyaarta ay nala socotay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku celiyey hadal dhowaan ka soo baxay oo ku saabsanaa waddamada Carabta inay bixiyaan qarashaadka ugu weyn ee ku baxaya dhaqaalaha dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladda Iiraan weerarka ka dhanka, xilli saaxiibadiisii NATO ay dhabarka u jeediyeen Trump. Haddana waddamada Carabta waxay leeyihiin, dhaqaalaheenna iyo amnigeennaba dagaalkan ayaa burburinaya. Mar kale ayaa culays kale dusha laga saaraya. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa ay ku dhawaaqeen inay weerari doonaan shirkadaha waaweyn ee Maraykanka, kuwaasi oo dhinaca teknolojiyada ugu horumarsan. Shirkadaha ay ciidamadu daboolka ka qaadeen ilaa iyo hadda maxaa laga yaqaanaa? Bilyaneerka Elon Musk ayaa ka mid ah dadka caqabadaha wajahaya haddii weeraradan dowladda Iiraan ay hirgeliso. Markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxay daboolka ka qaadeen in aanay wax luga ku lahayn dagaalka ama gantaalka lagu tuuray dowladda Turkiga. Baaritaan ayay dalbaday dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan waxay ku anjabtay in ay burburin doonto shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda ee dowladda Maraykanka, kuwaasi oo ay leeyihiin maalqabeenno kala duwan, islamarkaana xarumo waaweyn ku leh gobolka Bariga Dhexe. Haddii weeraradan ay dhacaan, waxaa laga baqayaa inay saameyn ballaaran oo dhaqaale guud ahaanba caalamka ku yeeshaan. Qaarkoodna waa kuwo ka mid a warbaahinta waaweyn ee dunida kuwa loogu daawasho badan yahay. Sida ay ku dhawaaqeen ciidamada Ilaalada Kacaanku, waxa ay tilmaameen shirkadaha markan ay calaamadeeyeen in weerarka lagu qaadi doono waxaa ka mid a Apple, Google, Meta iyo Tesla, oo ka mid ah shirkadaha dhinaca tiknolojiyadda ee Maraykanku uu dunida ku hogaamiyo. Dowladda Iiraan, gaar ahaan ciidamada Ilaalada Kacaanka, ayaa sheegay in ay weerari karaan shirkado waaweyn oo Maraykan ah haddii lasii wado dilalka lagu beegsanayo saraakiisha sare ee ciidamada dalkaasi. Shirkadaha ay magacyadooda bannaanka keeneen waxaa ka mid ah Apple, Google, Meta iyo Tesla, iyo sidoo kale shirkadaha sida Microsoft iyo Intel, kuwaasi oo ka mid ah kuwa hogaaminaya teknolojiyadda adduunka ee sida weyn bulshadu ay u isticmaalaan, dowladda Washington ay ka samayso dhaqaalaha ugu ballaaran. Iiraan waxay sheegtay in shirkadahan ay qayb ka qaateen sirdoonka iyo qorshaynta weerarada, sidaasi darteedna ay noqon karaan bartilmaameedka dowladda Iiraan. Sanadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo yimi gobolka Bariga Dhexe ayaa dhaqaalo fara badan ka aruuriya Carabta, kuwaasi oo maalgashi ay ku samaynayaan garaadka macmalka AI-ga loo yaqaano. Shirkadahan ayaa ka mid ah kuwa maalgashiga ku samaynaya gobolka Bariga Dhexe. Inta badanna waxa ay xarumo waaweyn oo aruurinta xogaha AI-ga ah ay ku yeelan doonaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa inay tahay hanjabaadda ugu weyn ee dowladda Iiraan ay ku hayso shirkadahaasi waaweyn ee dhinaca Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu mar kale ku celiyay waddamada Khaliijku inay bixiyaan qarashaadka ugu ballaaran ee ku aadan weerarka ka dhanka dowladda Iiraan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo waddamada Khaliijka Carabtu ay iminka wajahayaan culayso waaweyn oo dhaqaale iyo kuwo amni tan iyo wixii ka dambeeyey 28-kii bishii Februari ee sanadkan, kadib markii dowladda Maraykanka iyo ciidamada Israa'iiliyiintu ay weerar ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Weerarada ayaa lagu soo warramayaa dhibaatooyin weyn oo dhaqaale inay ka dhasheen. Dowladaha ugu badan ee saamaynta amni iyo dhaqaale dagaalku uu ku yeeshana waa kuwa Carabta. Warbixin cusub ayaa muujinaysa in xiisadda ka dhalatay dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ay yeelanayso saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ka sii daraysa, gaar ahaan waddamada Khaliijka. Sida uu sheegay Aqalka Cad, madaxweynaha Maraykanka Trump Ayaa ka fiirsanaya in dalalka Carabtu uu ku casuumo in ay bixiyaan qarashaadka dagaalkan soconaya ee ka dhankaa Iiraan. Arrintaasi ayaa dhalisay walaac ku saabsan culays dhaqaale oo dheeraada oo la saari karaya waddamada Khaliijka ah ee ologa la'a dowladda Maraykanka. Sarkaal ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeeya ayaa ku tilmaamay dagaalkan in uu ku baxayo qarashaad fara badan, islamarkaana in ka badan 180 bilyan oo dollarka Maraykanka uu khasaare ka soo gaaray dunida. Haddii uu sii socdana uu dagaalku noqon karayo mid saamayntiisu uu sii ballaaranayo. Dalalka Khaliijka ayaa hore u muujiyey in dagaalkan uu si weyn saameyn ugu yeesha amnigooda iyo dhaqaalahooda, gaar ahaan haddii ay sii socdaan weerarada lagu beegsanayo gudaha waddanka Iiraan, islamarkaana duqaymaha ciidamada Ilaalada Kacaanku ay ku hayaan gudaha waddamadooda. Wasiirka muraha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa fariin u diray dhinaca Maraykanka, waxna uu tilmaamay in dowladda Sacuudi Carabiya ay u arkaan dal walaal ah, hase ahaatee bartilmaameedku uu yahay waddanka Maraykanka, kadib markii garoonka diyaaradaha ee Amiir Sultaan loo yaqaano ee ku yaalla gudaha waddanka Sacuudiga toddobaadkan uu ka dhacay weerar weyn oo ay ku dhaawacmeen 30 ka mid ah askarta Maraykanka, sidoo kalena lagu burburiyey qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee halkaasi yaalay. Waxa uu yidhi xalka keliya ee waddamada Khaliijka u furan waxay tahay in saldhigyada Maraykanku ay iska xidhaan, islamarkaana meesha ay ka saaraan duqaymaha waddamadooda laga soo abaabulayo. Qaar ka mid ah waddamada Carabta ayaa si weyn u dhaliilay waxqabadka hay-adda Jaamacadda Carabta ee fadhigeedu yahay magaalada Qaahira. Xilli uu soo baxaya madmadow u dhexeeya waddamadan ayaa haddana waxa ay qaarkood soo jeediyeen in xarunta Jaamacadda Carabta laga raro magaalada Qaahira. Warbaahinta dowladda Masar ayaa xalay bilaabay inay arrintan si weyn uga gelgeshaan, waxaana ay ku tilmaameen dowladaha qaar inay fadhiidinayaan shaqada hay-addan oo ay si wanaagsan ula macaamishay hanaanka dagaalka gobolka Bariga Dhexe saamaynta ku yeeshay waddamada ka tirsan Jaamacadda Carabta. Dalalka Kuweyt iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhaliilay waxqabadka Jaamacadda Carabta, waxaana ay sheegeen inay tahay hay-ad aan si fiican uga jawaabin dhibaatooyinka soo gaaraya waddamadooda. Qaar ka mid a warbaahinta Khaliijka ayaa xitaa soo jeediyey in xarunta jaamacadda laga rara Qaahira, maadaama siyaasadda Masar ay tahay mid xirxiran oo ku aruursan gacanta Madaxweyne Siisi, islamarkaana siyaasaddiisu aanay la jaan qaadi karin waddamada Khaliijka. Dhinaca kale, warbaahinta Masar ayaa arrintan si adag uga falcelisay. Wariyaha caanka ah ee Amiir Cadiib ayaa waxa uu yidhi in arrinta awoodda Jaamacadda Carabtu ay ku xiran tahay dalalka xubnaha ka, islamarkaana loo baahan yahay iskaashi dhaba oo dhex mara waddamada Carabta, hase ahaatee aysan jirin in si gaara loo dhaliili karayo dowladda Masar oo xarunta Jaamacadda Carabtu ay ku taallo. Dhowaan ayaa la qorsheynayay in Jaamacadda Carabta isbeddel weyn oo xagga hoggaanka lagu sameeyo, maadaama Axmed Abulqayd ay ka dhamaatay uu ka dhammaaday talada, islamarkaana lagu wado Fahmi in loo dhiibo xilkaasi oo noqonaya horeyna u soo noqday wasiirka muraha dibadda ee dowladda Masar. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa daboolka ka qaaday xog maalmihii ugu dambeysay soo baxaysay. Waxa uu tilmaamay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe marna inuu leeyahay faa'iido ballaaran, marna uu leeyahay khasaaro xoog leh oo dhaqaalahooda la xidhiidha. Netanyahu oo ka hor hadlayay telefishin ayaa waxa uu yidhi dagaalkan waxa uu abuuray khasaaro weyn oo dhaqaalaha dalkeenna soo gaaray iyo burbur xoog leh, hase haatee dhinaca kale waxaan ka faa'iidnay isbahaysi Carbeed oo istraatiiji ah. Ma sheegin dowladaha uu tilmaamayo inay isbahaysigan ay qayb ka yihiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa qirtay in dagaalka ka dhanka ah Iiraan uu Israa'il ku keenay khasaaro weyn, balse islamarkaana uu sheegay in uu jiro isbeddel siyaasadeed oo muhiima oo ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Netanyahu waxa uu sheegay in weerarada ay si wada jira u fulinayaan Maraykanku ay gaarsiiyeen Iiraan dhibaatooyin culus, sidoo kalena la wiiqay awoodda Iiraan ee dhinaca kooxaha gobolka ee loo yaqaano saddexagalka wax iska caabinta. Fursad cusub oo isbahaysi Carbeeda ayuu dagaalka noo abuuray, ayuu u sheegay wariyaasha.
Hadal uu jeediye ayaa waxa uu ku sheegay in dagaalku uu abuuray fursad naadir ah oo lagu dhisi karo isbahaysi cusub oo u dhexeeya Israa'iil iyo dalal Carbeed. Waxaa jira, buu yidhi, wadahadallo qarsoodi ah oo lala yeesho hogaamiyaal Carbeed. Waxaa jira isu soo dhowaashiyo hadda oo maraya heer ku dhow inuu ficil isku beddelo. Qorshaha lagu dhisaya iskaashi amni oo cusub oo Carabta iyo Israa'il dhex marana waa mid qarka soo saaran. Si kastaba, ma uusan shaacin magacyada dalalka Carbeed ee uu sheegay in isbahaysigan ay qayb ka noqonayaan, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntiina, dowladda Iiraan ayaa beenisay in ay ku lug lahayd weerarkii toddobaadkan lagu qaaday gudaha waddanka Turkiga, iyadoo la adeegsanayo mid ka mid ah gantaaraha supersonic-ga ah ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe qaybta ka ah. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa ku dhawaaqay in dagaalkan uu yahay mid wejiyo badan leh, loona baahan yahay koox isku dhafa oo xaqiiqa raadina in loo sameeyo inay gantaalkaasi cidda ka dambaysa soo ogaadaan. Toddobaadkan ayay isbahaysiga NATO ku dhawaaqeen in ay ka hortageen gantaal lagu soo tuuray gudaha waddanka Turkiga, kaasi oo noqonaya ficilkii afraad tan iyo markii dagaalka uu bilowday 28-ka bisha aynu ka soo gudubnay. Turkiga waxay ku dhawaaqeen dagaalka in aanay qayb ka noqonayn, islamarkaana la raadinaya qaab dagaalkan loo soo geliyo. Hase haatee, lama oga ilaa iyo hadda cidda gantaalahan ka dambaysa. Inkastoo warbaahinta dhowr jeer ay ku eedeeyeen Iiraan, haddana waxaa jiri kara gacmo kale oo dagaalkan si dadban ugu lug.